Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda ku xiran channelka Mustafa Ciraaqi, oo gaar ahaan ardayda u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ee galaaska afraad ee dugsiga sare. Waxaa inoo socdaa weli barnaamijkeena ee ka shaqeynta buugga imtixaanaadka GC-ga ah, oo maanta insha Allahu tacaala videoga waxaan ka bilaabeynaa xaashida 22aad ilaa laga gaariyo xaashiyadda 30aad insha Allahu tacaala. Waayahay, su-aal baa meesha ka ilawnay. Almadhab alfiqiy السائد في جمهورية Somaliland, madhabka ku faafsan waddanka Somaliland ee fiqiga waa madhab alimaam Shaafici. Waay, qaybta waa qira'a, waxay ka waramaysaa qaadka ayay ka waramaysaa. Qaadkana waa cashar ku jira galaaska secondary-ga. Su-aasha koobaad: hal yuctabaru alqaatu min almashaakil alijtimaaciyati almustacsiya? Qaadku miyuu ku jiraa mushkiladaha bulshada haysata ee almustacsiyata, ee aadka u adag ama aadka u adag, sida loo xalin lahaa? Jawaabta waxay noqonaysaa nacam, haa, yuctabar, wuxuu ka mid yahay min almashaakil alijtimaaciyati almustacsiya. Su-aasha labaad: hal yucarqil alqaad ataqadum aliqtisaadi lilbilaad? Qaadku miyuu ka hor imanayaa horumarka dhaqaale ee wadanka? Jawaabta waxay noqonaysaa nacam, haa, yucarqil, wuxuu ka hor imanayaa alqaatu taqadum iqtisaadi lilbilaad, horumarka dhaqaale ee dalka. Waayahay wadaad. Maada yukalifu alqaatu lilumata alistiiraadi min aswaaq alkhaarijiyati? Ummadda qaadka ummaddu muxuu ku kalifaya ma qaranku sida kusoo waarid sida isaga loo laga soo waaridi lahaa suuqyada dibadda laga soo waaridi lahaa, yacni khasaare intee leeg ayaa gaari karta ummadda? Yukalifu alqaatu lummata an tasrifa mabaaliqa baahidatan, waxay ku kalifaysa ummadda inay bixiso lacago badan qaali ah. Baahidatu waa qaali. Maada yajlibu alqaatu lmutacaati? Qaadka muxuu u keensan usoo jiidanayaa ciddii isticmaalaysa, ciddii isticmaasha qaadka ama balwad u leh qaadka, maxay usoo jiidanaysaa? Yajlibu alqaatu limutacaatiihi adraaran kathiiratan, wuxuu usoo jiidanaysaa ciddii isticmaasha qaadka dhibaatooyin aada u fara badan, dhaqaale iyo caafimaadba. Maada yajibu calayna, maxaa inagu waajiba, an nafcala, inaan sameyno, bilqaati qabla an yastafxila daa wayacuza dawaa, intuunaan dawada ay yastafxila daa, intuunaan xanuunka faafin, wayacuzu ay adkaanin inaan la helo adawaa dawada? Maxaa inoo waajiba dhanka qaadka? Yajibu calayna, waxaa inoo waajiba, an nuclina alxarba cala alqaad, inaan ku dhawaaqno dagaal qaadka. Waay, macaani kalimaat: almustacsiyatu alsacbatu, ee adag. Yajlibu ya'tii, uu keensanaya. Annucaas waxaa loo isticmaalaa bidaayatu nowm, waa hurdada bilowgiisa weeyi, ama alraqbatu shadiidatu fi nnowm, waa markaad aada u baahato hurdada, aad ku baahato yidhahdo nucaas ama lulo. Baahidatun khaaliyatun jiddan, aad ayay u qaali tahay. Baahida ma hadda waa dha, ardayga dha weyaan. Icyaaun tacabun waa daal. Waa imka waxaan kasoo gudubnay qeybtii qiraa'ooyinkii, waxaan usoo gudubnay qeybta nusuusta ee sugaanta. Aladab wannusuus. Qaala ashaacir: وإني لا نزال بكل مقوفات كثير إلى نزالها النظار الشزر، وإني لا شرار لكل كاتبة معودة ألا يخل بها النصر، واي فأصدائي لن ترتوي البيض والقانا وأصغاب حتى يشبع الذئب والنسر. Su-aasha waxay tahay: man qaala hadihi alabyaad? Abyaad yaa tiri? Waa Alxaarith ibnu Saciid ibnu Xamdaan. Mata wulida shaacir wamata maat? Goormuu dhashay gabayaagu, goormuu dhintay? Wulida sanata 320 lilhijra, wuxuuna dhintayna sanadkii 357kii. Macaani kelimaad, waxay sheegtay macnaha kelmadda nazaal. Kathiiru nuzuulu walxuluul, waa mid ay soo degistiisu ay badan tahay. Makhuufatun almakaanu lmakhiif, waa meesha cabsida daran leh. Walmaqsuud, waxaa loo jeeda, meydaanu macrakati, garoonka dagaalka. Annadaru shazru, annadaru bimuakhirati alcayni xaal alqadab, waa aragti ay ka muuqato cadho. Aljaraar kalimatun tadullu calaa xusni alqiyaadati liljeysh, waa kelimad inoo tilmaamaysa hoggaan wanaagga ciidanka. Katiibatun jamaacatu min aljeyshi, waa koox ka tirsan ciidanka. Anlaa yukhila, anlaa yuqasiru, kama gaabinayo. Waayahay wadeed. Limaada nadama ashaaciru alabyaad? Gabayaagu muxuu u tiriyey abyaadani? Nadamaha iftikhaaran bishajaacatihi, wuxuu gabaygan u tiriyey.
Isagoo isku faanaya geesinimiisa, waayo wuxuu isku faanayay inuu geesi ahaa. Annasu: أقبل العيد ولكن ليس في الناس المسرة، لا أرى إلا وجوها كالحات مكفهرة، وخدودا باهتات قد كساها الهم صفرا. من قال الأبيات وما عنوانها؟ Yaa tiriyey? Waa Eeliya Abu Maadi. Cinwaankeedu الغبطة فكرة. اكتب ثلاثة الأبيات التي تلي تلك الأبيات. Saddexda beed ee ku xigta sheeg. وشفاها تحذر الضحك كأن الضحك جمرة، ليس للقوم حديث غير شكوى مستمرة، لا تسأل ماذا عراهم كلهم يجهل أمره. معاني الكلمات: ما معنى المسرة والفرح؟ فرحة. كالحات عابسات cadhaysan. باهتات شاحبات laa لون لها waa weji aan midab lahayn, waxay sarbeeb u tahay farxad la'aanta ayay sarbeeb u tahay. Waayahay. الكوخ maxaa la micnaa? البيت الصغير المتواضع waa guriga buulka ah. المجرة منطقة في السماء كثيرة النجوم waa gobol ka tirsan samada ciidii oo xadigihiisu ay badan yihiin, waa group of stars oo group xidiga ah. Waay. قال الشاعر: صبرت على كره لما قد أصابني، ومن لم يجد مندوحة فهو صبير. من قال القصيدة؟ ومحمود سامي البارودي. ما المناسبة التي قال فيها هذه القصيدة؟ Sababta uu tiriyay gabaygaas oo بسبب نفي الشاعر إلى جزيرة سرنديب, وسببta mustaafirinta oo loo mustaafiray gabayaagu jasiiradda la dhaho Sarnadiib. أين كان الشاعر موجودا حينما قال هذه القصيدة؟ Gabayaagu markuu gabaygan tirinay xagee buu joogay? كان في سرنديب, Sarnadiib ayuu joogay oo iminka la dhaho wadanka Sri Lanka ayaa la dhahaa. اذكر ثلاثة مناصب تقلدها الشاعر في الحكومة المصرية قبل نفيه إلى جزيرة سرنديب. Waxaa sheegta gabayaagu manaasibta, mansabyada uu ama xilalka uu ka qabtay wadanka ama xukuumadda Masar. Kow, كان مديرا للمحافظة الشرقية, wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Sharqiya. Marna wuxuu ahaa ثم تولى وزارتي الأوقاف والحربية, wuxuu ahaa wasiirka awqaafta ayuu marhaa, والحربية iyo wasaaradda gashaandhiga. Waaye. أصبح بعدها, intaa kadibna wuxuu noqday رئيس الوزراء, ra-iisul wasaaraha. اكتب الثلاث أبيات بعد البيت السابق الذي ذكرناه في أعلى صفحة. Beydkii aan sheegnay tirinay beydka koowaad saddexda ku xigta sheeg. وما الحلم عند الخطب والمرء عاجز بمستحسن كالحلم والمرء قدير، ولكن إذا قل النصير وأعوزت دواعي المنى فالصبر فيه المعاذير، فلا يشمت الأعداء بي فلا ربما واصلت لما أرجوه مما أحاذر. Gabayn kolley iyo gabayadii ka horreeyaba aan su-aalahan ka jawaabay, dee waxaad ka helaysaa channelkayga iyadoo la sharxay, su-aalaha laga jawaabayba. Manduuxatan macnaheeda sacatan waa nafiska. Alxilmu asabru maca alqudra waa adkaysiga xilm. Alkhatbu almusiibatu waa musiibada. Taishu lubu wa khafiifu lcaql waa qofka xufka ah ee safiiha ah ee mangaabka ah. Naafirun jaazicu mid baqanaya, shaaridun didaya weeyaan. Waaye. Nusuus. أقبل العيد ولكن ليس في الناس المسرة. اشرح هذا البيت شرحا موجزا, شرح kooban ayaa lagaa raba beytka. لقد جاء waxaa yimid ciidi way timi. وكان من الطبيعي أن يفرح الناس ويتباشر, waxaa iska caadi ah la iska yaqaanaa maalmaha ciida in dadka ay farxaan ay isbushaareeyaan. Walaakin hase yeeshee shay-an min farxi walibtihaaji laa yadharu calaa wujuuhihim, dadka qaar wax farxada kama muuqato wejiyadooda. اكتب بعد هذا البيت ثلاثة أبيات تالية, beytkaasi waxaad ku xigsiisaa saddex beyt.
لا أرى إلا وجوها كالحات مكفهرة وخدودا باهتات قد كساها الهم صفرا وشفاها تحذر الضحك كأن الضحك جمرا. Waay اذكر ثلاثة من أغراض الشعر القديم المطور. Waxaa sheegtay saddex ka mid ah ujeedooyinkii gabayadii Carbeed ee qadiimiga ah ee la horumariyey. Waa almadxu, ammaanta, alhijaa waa dhaleecaynta, alxamaasatu walfakhru iyo xamaasadda, jibada, iyo alfakhr iyo faanka. Idkur waaxid min khasaa'is الشعر المهجر. Qeybtan ama casharkani wuu ka baxay, ka baxsay syllabus kuma jiro, laakiin laga yaaba inay syllabus imtixaanka lagu keeno. Waxaad sheegtaa qaar ka mid ah sifooyinka ay lahaayeen gabayga Carabta, gabayga Carbeed ee qurba joogta ah. Waa nascatu insaaniyatu, waxaa ku jirta aldabiicatu linsaaniya, waa dabiicadda bani aadantinimo, oo waxooga waxay saaraan sifooyinka lagu oran karo waa humanitarian, oo waxay ku dhiirigelin jireen dadka insaannimadooda inay muujistaan. Annascatu ruuxiyatu, iyo waxay dadka u kobcin jireen ruuxdooda ayay u kobcin jireen, waxyaabaha ruuxda ay ku kobacdo ayay ka wada hadli jireen. Shucuuruhum aljaadibu alqurba, in badan waxay ogaayeen ama dareensaneen qurbaha iyo dhibta ay lahayd. Waa shucaraa ulmahjar, macnaheedu waa shucaradii Carabti ee qurba joogta ah. Waayahay, almarmaratu almurdica waa gabayga laftarkiisa waad ka helaysaa channelka. Almarmaratu waa gabadha ee ninkeedu ay uu ka geeriyooday, almurdicatu ee jaqsiinaysay, ilmaheeda jaqsiinaysay. لقيتها ليتني ما كنت ألقاها تمشي وقد أثقل الإملاق ممشاها، إملاق ممشاها، أثوابها رثات والرجل حافية والدمع تذرفه في الخد عينها، في الخد عينها، بكت من الفقر فاحمرت مدامعها واصفر كالورس من جوع محياها، جوع محياها. Waayahay, iqra alabyaat asaabiqa uma ajib can as'ilati, su-aalaha kasoo jawaab adoo akhrinaya abyaadan ee na soo dhaaftay. اكتب اسم الشاعر القائل بتلك الأبيات السابقة. Gabayaaga yiri tiriye gabayga waa Macruuf Rusaafi. Ilaa man yasifu shaacir, gabayaagu muxuu tilmaamay? Yasifu armalatan murdicatan, gabadh armalada oo ninkeedu ka geeriyooday. Waayo, اكتب البيت الذي يلي البيت الثالث, waa beytka afraad qor. مات الذي كان يحميها ويسعدها فالدهر من بعده بالفقر أشقاها، بالفقر أشقاها. Imanka intaas dac kulli kalimati min kalimaati saabiqati amaama muraadifiha, kelmadahan soo socota waxaad ku buuxisa kelmadeeda ee ku habboon, oo xagga sare ayaad kelmadahan ka buuxsanaysaa, oo meel kale ha tagin sheekhaygi sheekhiis oo ha qarta jeexin. Waa very simple, waa very very simple, aada buu fudud yahay. Ay jawaabtii ku hortaala baash. Alimlaaqu shiddat lfaqr waa faqriga daran. Alwarsu nabtun asfar, waa geed huruud ah ay dumarka ay marsadaan, oo kolle hablo iska yaqyaqaanaan oo ciyaarihiina de dabcan alwars ciyaarihiina oo har iyo habeenba waa isla dhadhacdaan, waan ogyahay filinkiina. Way ilaa kheer ka dhig. Rathatun baaliyatun waa duug, muxayaaha wajuha wejigeedu adnaha tacbaha uu kadeediyey. Waay nusuus. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. ألا أيها الظالم المستبد حبيب الفناء عدو الحياة، سخرت بأنة شعب ضعيف وكافك مخضوبة من دماء، وعشت تشوه سحر الوجود وتبذر شوك الأسى في ربا. مرودي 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 مرود هدي الله شيخ وعدادكم ميري. من قال أبيات؟ وأبو القاسم الشابي أبا قبي ينتري. إلى من يوجه شاعر قصيدته؟ قبياكم الله ليا وقصيدته إلى طغاة العالم ودكتاتورات العالم. وضح صورة الطاغية كما فهمت من أبيات.
Suuraddiisa iyo qaabkiisa ka waram. Annahu mustabidun yacmal calaa taakhiiri ashucuubi wayakrahu taqadumaha. Wuxuu ku dadaala markasta shucuubta inay dib u dhacaan, wayakrahu wuxuu karaahaysta taqadumaha, horumarkeeda. Ruwaydaka, اكتب البيت الذي يلي البيت الثالث oo beydka afraad waana qortaa. رويدك لا يخدعنك الربيع وصحو الفضاء وضوء الصباح. اشرح البيت الأول. أنت أيها المستعمر ظالم ظالم لا تكف عن ظلمك، مستبد تنفرد بالحكم، تعمل على تأخير الشعوب وتكره تقدمها. واي معنى الكلمات: مستبد المنفرد بالحكم وكليتلية. الفناء معناه هلاك ودلبيس. أنات الأنين والتأي. سخرت هزئت سخرت وهزأت waad ku dheeldheeshay. Makhduubata masbuuqatun waad marsatay. Intaas waxaynoo dhan fideogeena. Aad baan ii salaamaya. Share gareeya, share gareeya, ka faa'iidaysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.